Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee maamul goboleedka Puntland ee fadhigeedu yahay magaalada Boosaaso ayaa midkiiba 10 sano oo xabsi ah ku xukuntay afar nin oo lagu soo eedeeyey inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. Raggani oo lagu kala magacaabo Cabdirasaaq Maxamed Shire, Saciid Faarax Cabduqaadir, Farxaan Weyrax iyo Cabdiqani Cali Faarax ayaa lagu eedeeyey inay qaraxyo u kala gudbinayeen kooxda Al-Shabaab. Maxkamadda ciidamada ayaa sidoo kale Raxma Weydow Cabdi iyo Shamse Cali Isaaq ku xukuntay min 5 sano oo xabsi ah, kuwaas oo lagu eedeeyey inay la shaqaynayeen ragga la xukumay. Xukunka shakhsiyaadkani ayaa ku soo beegmay iyadoo magaalada Boosaaso ay muddooyinkii ugu dambeeyey ay ku soo badanayeen qaraxyada ay kooxda Al-Shabaab halkaasi ka geysanayso, iyadoo laamaha amniga lagu eedeeyey inay ku fashilmeen wax ka qabashada amni darrada ka jirta magaalada Boosaaso. Khamiistii lasoo dhaafay, ciidamada amniga Puntland ayaa sidoo kale gacanta ku dhigay shakhsiyaad ajnabi ah oo lala xiriirinayo inay ka tirsan yihiin kooxda Daacish, waxaana lagu qabtay deegaan hoostaga degmada Ufeyn ee gobolka Bari.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.